Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamij mabaaska dabradaana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banooda .com The Time iyo Afgoy Post meelisin ku fiirsaytana boga joogto cusub. Eed iyada aan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada ninle daadihiyaasaan. Hadhawaada. Markan koreyt mayban lahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay an naxariisa, qabrijay waasac Ilaahay ankuweela, hortaana Ilaahay afiye walaalkana maaragtay Cali Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan oo lankasow lankasaay Alibong iyo wadaajay Aliyow Aliyow Madey oo maaragtay lamaadiyo degmada Qasadheere geeka lakashir gooli. Dadkaasay oo maaragtay iyo ku tirsanaayeen mise Cali oo ku tirsanaayay ciidamadii saraakiili hogaamiyaasi hoggaankan hayti isbedel doonka maaragtay badbaadada Koonfur Galbeed lamaga bati oo hadda ka horna laka weeraray idi Maxamed Aadan Farkeeto oo aysan ogaateen reeg badan eedan jiisa iyo kumideyin iyo maaragtay sheegada janolsay meelasay ka dhimadaayaan. Ilaahay naxariisa, qabrijay waasa allan kuweela intii ka dhimati dhammaantii oo Ilaahay maaragtay sabar noo wadasi. Laakiin mayba waaye shirqool iyo assassination iyo maaragtay dabandaabo oo maaragtay insheegada saraakiili laka beegsadahay, haano badan lanhanjabi, haano badan maaragtay la afduubi, haano la jirdili, haanona maaragtay la dili, hadda korna maaragtay la leey. Marka mayba sin sheegane qaabkii walaan dhiyan ilaa waqtigii walaan shabanhay, maadaama ana safar safarnan ahay, laakiin haddana mayba waaye insheegada intii ana maaragtay baaritaan ana hasuubiyo maaragtay insheegada una walbada una haku ogaana sida xaqiiqda ee Ali shalay yamayba deeray maaragtay degmada Gasadheer. Mar alla markuusu deeri guddoomiyihii oo maaragtay degmadaasay oo magaalada Baydhabo rooga yaa mayba dhigay Ali intii degmada Gasadheer uusasaadi usoo Berdaalo ku tabi, Berdaalo horteena Baydhabo roogi, Baydhabo ku tabi, Berdaale mari, Berdaale maaba kanagaanaba kusii gudubi ee Gasadheere seedi. Sababtuusu meelan seedina mayba haytay ha sidii oo maaragtay insheegada dadka deegaankuusa maaragtay an abaabuli lahay, isla mar ahaantaasayna maaragtay lanla dagaalama lahay, deegaanadaasay lanku xuray lahay ee maaragtay nimanka khawaariijta ee maaragtay Al-Shabaab. Saas daraadiya seedi. Mar alla markuusa meela seedi shalayti guddoomiyihii nimankii ATMIS iyo weeri ee mayba fidni abuura fadahay, dagaala meelu kukii fadahay, isbedel doonga meelu kusuubi fadahay, lankaasay maaragtay insheegada ayin qobodoy ayin hiro. Ciidamadii ATMIS ee lanki inwerin safayla inaskasaayan. Sababta mayba waaye lankusuge mayba hay lanki degmadaasay maaragtay xuray. Marka nimanka Itoobiyaanka ee shalay intii oo qadan suubiyan oo la azumo oo la era maaragtay inta kooy meeliyaseedi Itoobiyaanki anseedi iswaraysida niyow fidni inta koyti la keray ma jira war niyow may bereena fidni man koyno owlaadey ha salaamay, owlaadey salaanto ku dambana halgankii hordhaanbuuniisin isla wadnaan oo deegaanadu nimanka lakugu xoreey lahay Soomaalida kale deegaanadii maaragtay nimanka shabaabka has ku dhawaayan jidateedun hirin, maadaama un hadda hool an hayna may fadaanaysin naftirkiina taageertan sida jidateedu unan furlayna nimankaas anun la harbii lahayn. Itoobiyaankii lanki siyaasadiis iyo qorshadii wala usan sheegay intay dhibaaton wadna dhibaatana deegaankan ku abuuri doonno, deegaanka xuduntiisa ku duuganto, deegaankiisu huray eto maaragtay dhibaato ama awlaadis meelo ka nool use maaragtay walba oo maaragtay qorshe noocaas inin dareerna. Markuusan sheegay Itoobiyaankii fasaxayna isku dagaleeray. Okay, sheekada marka meelo maraasi guddoomiyihii oo degmada Gasadheer oo Baydhabo rooga arrintii eedaan ku xumaatay maadaama usax ka fashilami. Ku damba reeg badan oo Gasadheer roogan xalay weeri may beeray lankaasay haqobada hoysin kunoogdangna ay dilo dadka berje mayba waaye wada diidan maaragtay insheegada unholas magalo korneeraan guddoomiye raallahaw ada hoob ada maaragtay insheegada ada dilaasa lankaasay inkoy lankaas languna dilo korna ma ah saasaa haa haye. Kudamba mayba dhiiday intii maaragtay use la xiriire lamalang oo use maaragtay insheegada markaasay use ka kalsoonyi lamadaasay oo maaragtay lishal erow Eedan Shafay iyona maaragtay Ibrahim Shaay Ibrahim oo Ali la era mayba waaye Ali how maadaama adiina magaaladaada koytay mayba waaye Itoobiyaanka in is aragday meerifadaas isku deg la kari.
May fadaana inti maaragtay qorshii wala isla diyaarino maaragtay is aragno fadaana nin koytok fadaana. Lanki lan problem ku jarame ariinyogi ariinyo jeyu dadki deegaanki jeyu wadaayo jeyu kulli jo iska saayan. Okay, hataa qoro ma qaadan. Staff jey ku tabi bahi stationkiya seedi meeli oo maaragtay xaruntiya seedi oo maaragtay askarta roogta. Mar alla markii meeli seedayan lama qof Eedan Shafay iyo Ibrahim iyo igaarkun hadda dhimadi Aliyow sadiidi oo meeli rooga. Aliyow marka qorshaha iyo khiyaanadaha iyo assassinationka maku warqab meelo isku roogi lankun wadaajiye oo meelo okooy iyo aragay. Mar alla marki lankii meelaha gali o qori laangayn iyo arageen Eedan Shafay oo qori dabajehe weed ya markan koreyta lama habadood luga anku dhowi. Marka lankun dhii Aligi marka assassinationkii maku warqab mayba iska dee intii is wadaajiyay usu markaasay lankii walaalshay USA difaac nimankii USA la jaray oo maaragtay assassination oo maaragtay suubiyaan lankun hordis laka dilo walaalshay maduus aragi usiina mayba waaye mayba bilaaway intii USA maaragtay nimankii habadkarida. Markuus habadkaridi usigina meelya laka habaday usiina meelya ka dhimaday. Nimankii oo kaleedna mayba waaye hal qofa ku dhaaway. Guddoomiyihii oo marka meele ka dhi Ibrahim Shailan kalero ha korsurmi baasa ka furi saddex badooda maaragtay inshagada oo dabajeex iyo maaragtay qaybtun oo bidee intun ku dhiidi wadnaada hoostiya fadheeda dhiig badan oo ku qulquli dhimadiya lahaayeen ku rooreen mar alla markii oo ku tabeen oo baxeen dadkii deegaankii hangurmadi gaari dameera la sheeni way saaray dhaawac ahaay. Alumuum MCH meela isbitaal faylamale degmada Ogda meelo may balajiyay marka MCH meelo laka daaway hordhaanguno dadki oo maaragtay sheegada meelo askarta may badhaadharin lanka dhimadi ha qorni naftirkan walyarku damba lanki dhimasho lanku tabay way haqaadi waaba hadalaay lan isku faylahay way haqaadi may lijiyay isbitaalki dhiig bax badan dhiig badanna wadnaad hoosaan ku dhiya leeri maaragtay insheegada meelya ka dhimadi. Ilaahay naxariisa si kas Ilaahay naxariisa si kasta haatoy maaragtay insheegada sidiya ka dhimadi. Caligii oo maaragtay insheegada shirqoolka wal anku warhayno oo meelo rooge usiina maaragtay difaac is arina meela ka dhimadi. Hal qofkeedna meela ka dhaawamay sadiidas lan ya meeli maaragtay insheegada ka dhimadan iyo walka deereen cafwan. Si kasta haatoy haddamay badhiyay haddana marka Itoobiyaanka magaaladii haka farjiisamay meel kasta gorila surumen staafkii ariinyogi haay lamadii onog oo guddoomiyaha staafjay haayan oo magaalada ka jaran way inseedi lamadii langna way haqobadi way hiri iyo oo haani dilka jeysideenna maaragtay magaalada roogaan hadda lan hiri in lahayn. Si kasta haatoy maaragtay arrinta mayba waaye aran oo maaragtay musalsal eh eedan dheer mayba ha ku bilaawdaasa Baydhabo ha ku bilaawdaasa guddoomiyaha mayba waaye isla shireena oo maalmoonba is aragaayena lanka Lafta Garan leerow iyonay lanka Maxmanuur leerow oo guddoomiyaha baarlamaanka eh lamadaasay langya amar ha ku qaadadi iyo ha amaren guddoomiyaha. Guddoomiyahana mayba sii amaray lamadun lang dilka marka mayba jeysideena lamadun lang anada siin sheegay Eedan Shafay iyona Ibrahim Shaahi ya kamoganyi gacanta oo maaragtay Cali. Nimankun oo kaleedna maaragtay insheegada mas-uula ku eyin dadkii amarka ha dhiibiyo arrintasaan dhiidi eed eedan ku xugno eedan cambaarayaana maaragtay insheegada inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun yalana ehelkii iyo qaraabadii iyo familkii saaxiibadii wadaagiisu ku dhimaday may balana Ilaahay sabar noo wadasi lan halgamiyahay lan oo maaragtay insheegada dulmigii dhibaatada guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed intii laku usafadoohay lan inti khawaarij la dagaalamfado waa hordhaan han la dagaalamay kasidheer buu isha horeeyahay. Si kasta haato Ilaahay naxariisa laakiin mayba waaye gacan kasta walaagiyo jeysitiya maaragtay insheegada helo doonto dadkii dhibaatadu un jeysideegna maaragtay hoobiyo geeka helhaayan baryey helmahaayo doonan hoobiyo geeka helahaytan godoomiye etin lan walaaljo yoon dhibaateen oo maaragtay insheegada qoro un wadan duulaanhan kahayn owlaadis iyo aradis intaa kabilo isku maqnay hasalaan us is ari Deegaanka marta anka hayna. Oo mayba waaye xurnimada iyo nabadda iyo kasta yaroo maaragtay gase dheerada gudaantiya la roogo balanki xureey usaxaay. Intii hadda meelilaka dhex dila. Oo mayba waaye in sheegada iyo oo siyaasad oo Baydhabo maaragtay in sheegada. Maamul hijay maaragtay lankaas lan dila. Tan mayba waaye to maaragtay in sheegada marnaba maaragtay in sheegada lanku heli doogno. Tan mayba waaye to maaragtay cadaalad unan weydii doogno maaragtay la helo doono. Waayo hooba beele Geeladle kullige ina seedan oo afiyni nimankaasay iyo aran hataa unin afiyana. Sababtee mayba waaye Geeladle lankiya ku dhaladi, lafaajiya ku dhaladi, laakiin mayba waaye lankaasay lan Digil Mirifle uno dhong mayba waaye in sheegada walaalkane dhiigane nafsidiis on huray mayba waaye han dagaalamay han rafaaday oo maaragtay in sheegada welije halganka jaryahay. Saas daraaddeed marnaba maku sabar doogno. Marka Laftagareen iyo tiimjay meelka qorada xisaabti una hordhaan wedniya ka darni maalin maalintu un hayniya laka xisaabtama doono. Tan kaleed mayba lana oo dowladda federaalka ee Soomaaliya an sheegane. Xasan Sheekh Maxamuud an sheegane. Xasan Sheekh Maxamuud warka duubinyi nimankun hadda hadalahaayaan, nimankun hadda dhibaatada jeysadeen oo dilka jeysadeen, ada daraadaa ka jeysadeen. Laftagareen use oo maaragtay dooro kaliig amal maaragtay afarta dhin ha kuwada marnay magaalada Baydhabo gudaantiya layskala dhex jaro use tabar an lahayne abaynabiye. It haleento maaragtay 48 saacadood isu weeraraayay, afartun haba baasuuke isku dhaay use maaragtay oo maaragtay walkusuu bii waay. Oo maaragtay in sheegada reebey lama dhatuus oo ninka jar lanka dib u heshiisiinga sheeni eri, nabada sheeni ows eri, ada sheeg Eedan Midoobe oo maaragtay aada qaatee laaluush oo qaatee lamadin laga haytan oo daneystee Eedan Midoobe. Adi dadku nabadanka baaqde. Adi dadkun qoriido isku dhika tari. Adi dadka mayba taray xure etin eelboorka ku dhoofo kortan waan ha ku degi kortan lan dhibaato siin jeysidow majarta. Magangelye siyaasadeed mise nabadgelye siyaasadeed adi ka baaqaday Xasan Sheekh Maxamuud. Afbaykana safaylenka saas madada muraad ada leeta. Marka mayba kin sheegay Xasan Sheekh mayba kin ku baahangna dib u heshiisiintii walaageeda sheegasi Laftagareen lugta ka dhawi, hordhaanga lugtun ka dhawi, haddana kasii dhowahay, wali badan oo isu suubi oo qaldaad ee isla ogno. Marka si kasta haato mayba aan baahangna nimankii dhibaatada jeysadi intina haneen qobada cadaalada la horsheen. Hor la sheeno waay. Kolley Laftagareen meelun murooga doon. Maamulkana mayba leedahay hin sheegada baloona amalo midoow iyoonay cadaan. Baradamba maaragtay isbeddela dhiye. 3 bilooda dhiman. 3 bilood ku dhamma marka lanki lan dili lahay, lanki lanka aara lahay, isin isku diyaariya marka. Eed eedaan ku xumo marka tan kale. Saas oo kale mayba aan ku tacsiyadeeyey meelun ehelka iyo qaraabada iyo familka. Lan walaal eh usiina maaragtay reeban eh oo Digil Mirifle eh, especially lanko marka dadka hadda siyahay reebanka ay leeyoy leh Laftagareen in adeer shay eh. In adeer walma ku oga lankun haaranka. Marka si kasta haato oo owlaadis iyo nay wadaadis use maaragtay wadado Galmudug ku kooyay ee hoomay usu leey gacantis usu ka wadad yaa isbaara Beledweyne laka dili. Lanki madili dili, lanki oo lanka dili fokad ya leer. Nimankii Xawaadlaga meelo roogan lanki fokad yareen. Dhalinyaradii oo heer iyaalkii oo mayba waaye, askarti oo korhaayeen iyo miidkii hagaadeen. Mayba linjeey mayba waaye in sheegada askarta oo maaragtay in sheegada oo Jabuutiyaanka meel roogan linjeey. Lanku mayba ereen ilaa mayba waaye in sheegada lanki lanka dili lukusheeno may duugow. Nin haya firindijeer nin geliya. Hawaadle isigna lanki sheena leeray mes una mayba waaye in sheegada unina aarsadaan. Dhalinyarada saasle marka ma eh hareen ma eh. Laftagareen wal fahansiifade. Dhalinyarada saasle hareen ma eh. Ariikan isku jufa ma eh. Laakiin walayo haay oo daari oo lankaasay la dili oo landuugu waay miidyahda firindijeer lingiliya an aarana mase lanki lanka dili ay sheeno iyo leh dhalinyaro Digil Miriflew. Dhalinyaro mayba ka jara mayba waaye lanka ad hiraabtun ada ka lagmaydi oo ada ka dili oo walaalke eh alaboon igaar us adeer ngaya ka jar Digil Mirifle oo dhon. Reebun oo dhon. Walayo saas an weelahan lankun hareengu ma erna lan reeban ee la dilya leer. Dhiig iyoonay mayba waaye dadnamo o korjo ka jaraya mayba waaye lankaasay firindijeer laka geli yooba la duugi lahay lan wala iswarsada lahay male. Miidkii firindijeera ka jara ilaa hadda. Maybana maaragtay ilaa hadda fadahayan hooba lanki lanka dili lisheeno waa intii on aaran.
Walayo saas an weelahayaan dhiig i dadnimo i walaalnimo waay. Okay. Ada marka ee eta haaranga eta dhiig ma lihiidi miya? May eta dadka walaalnyoga eh deegaanka ha huray oo saraakiil eh oo maaragtay insheegada fikir kale siyaasad ahaan ha ku horjeedaan owlaadiyo iyo bilaantiyo maaragtay ha salaama hayno anbaxen inanyaaleen idoojo seedeen inti ada shirqool iyo asineesha ada kasoo bada meeli kadila wal Ilaahay xajay ewa. Eed eedan ku xumo adila kii kala xisaabtamay kolley. Tan kaleed mayba cambaarayaane maaragtay insheegada guddoomiye maaragtay Aadan Ibrahim Dhayow. Sida wuxushnimada hayti oo nacasnimada hayti oo dadnimo dorada hayti oo mayba waaye lan weeray lan dhibatay. Aadan Dhayow afaarajay hoos e familia problem intaanu ku dawah ma fadaw. Laakiin mayba sin sheegay owlaadahay. Owlaada aaw i aha an haay markii use maaragtay dhibaatadaas la kasuubiyay. Owlaad aha idaman roogda. Owlaadi oo maaragtay idirooga. Aawsho asha inti karay ku sugaayan. Banaanka oo kafeeha ku dhama ere. Ye jidka inti adan surunti mayba waaye meela ada kaweerarti suuga dhatis shaatijay lakajahay maaragtay insha Hotel Aalami hortis ka tib dhooshan. Dad dagarteen oo la qobadi oo la jirdili oo mayba waaye baawur irin amalanka dhahri dengya afduubtan. Owlaadi islaan Ilaahay Soomaali kaled eh oo Digil Mirifle eh oo aranti dheegan yahan gurmudan oo owlaadi ilaa hadda la roogan oo owlaadi hataa iyo niskasaan. Inaadi owlangaraan, aboodi owlangaraan, walaali owlangaraan. Ya owlaadi leeta aawkin hanagaday hinta jare ha raalahaadaasa sabahaytee maaragtay insheegada iyo maaragtay hadda la roogdo. War dadnimo ma jarto. War dhiig ma lihiidiya? War islaam ma ihiidiya? War muslim ma ihiidiya? War bini'aadam ma ihiidiya? Gurbaanta beentaada la keento mahay Abdiasiis Quruxow khatarata geesiyata beentaw kirishbooya haada jarti weliga hor dagaal ma galan hor dooro ada karoogsati horma dhiman. Beenal kiin sheegahay. War owlaada sagiirkeeda oohiyahayta dhaaf. Bilaanta ada mayba waaye insheegada eleentiyo ada maaragtay insheegada ee dhibaatada kusuubiyahayta dhaaf. Dadnimo isku weydi, bini'aadam isku weel. Waqtiga dhammaadi xaqiiqatan maxnagada doonta. Laakiin ana walaana fadaw mayba waaye Digil Mirifle aana iniska qabna iska qalba fiyaw. Aboosharow siyaasi yahay dhibaato jeysadii tusaale ahaan. Aboosharow hooba obah meelu ku bah. Laakiin mayba waaye Aboosharow fitna fandeeta, fandeeta mayba leeray aana, aana mayba leeray lan oo walba ada keenku galabsan ada dhibaato injeysati. Usiina oo dhirfinyi oo baradama geedo usiina mayba waaye hows adag waaye walaalka dhibaateyo. Walaagas Digil Mirifle inti kuwiinadana fadeen. Siyaasad la roogo, Shariif Xasanga roogi jiray. Waqtigay dhamaaday, bahi. Diyaaraddu soo silay faraxsanyi. Adiina may fadaanay waqtiga hooba ada fursad ada kaleed ada kanagsata ada waayta, adoo qosolaasa faraxsanta lamba ada kiin ka xanaaqsanayaan isku bata. Baradamba haddana hanaga tooda fadaas, laakiin ma hanagada korta xaramatullahi kiinku nagda, hadda korna kiin sheegi, 40 sin oo exit ewa kiinka dhowyan, rudda kiin sheegeen, xaramatullahi aan ku nagda. Jugto lis ogda, ada o Baydhabo roogdi ama sabareeda ka dheh gubaasi, ada o wala xil an hayn, oo gadoomiye an hayn, oo madaxweyne an hayn, oo naarabaadi ay dhali, oo gagalo'an. An malees inteeda Baydhabo ha ku dego korto mise maaragtay ada nibad ada ka dhex gabta. Jugto lisa ha kii fare, rudda kiin sheegeen. Jugto lisa ha kii fare. Ilaahow ho wal kale la kii waay bilaamaha kiin adeegsa soo gudadsa la kii tume. Wallahi billahi way ka dadagare. Ho askar kale lu waay. Sugada heer Berdaalana waa la sheegaan iyona moj. Okay. Hello, okay. Ha, Muhudiin Siraaji mayba waaye Baydhabo hanjeed. Oo bis Shabaab isku reebo koro jidka hamaro kor hamaro ay dhiman leh. Gudoomiyihii oo maaragtay in sheegada oo gudoomiyihii ayarne, gudoomiyihii expire-ka degmada Berdaale wadaashay lankii oo taliyaha saldhigahay oo aras wadaajihaya hadda Baydhabo hanjeedriley oo ka habahahay, mooto bajaaj aruursaday oo shidaal ha ka shubaday jidkana dheego Al-Shabaabna jidka ka jarta. Ilaahay naxariis hooba dhimada. N hormariya ban Ilaahay naxariis. Marka si kasta haato akhyaare walaana fadaw mayba waaye xadgudubka oo zaa'idka eh oo mayba waaye unu gudaagan haskana galaan. Wallaahi billaahi tallaahi ya ka dhaaraday.
Madaxtooyada Baraawo hortiya isbaari taal oo Habargidir intaal. Lang madaxtooyada ku tirsan askari ee banaankan bay ya qoriga laku dhikada la fadaay. Si xun iyo se Al Ilaahay ka badbaadiyey ku roori. Ama dad kale isku reeban, ama hor an dareeran, magaalada anshuurtiya kulli umad kaleda qaadadahayd. Meelyo roogaan malaariinyogi meelijay madaxtooyada ka dhex jaran banaanka hataa ma moodo koran, haleenkii banaanka moodeer qori yeeli ka qayli la fadaay laku qaadadahay. Aw Lafta Gareenna idiha ka nagaday, Aboosharo oke, Isaaq oke, Amaandhoore oke, Alyow oke, Albaabanta ka dhuusi. War waxaas ceeb waay. Aqlaga shagay, aqlaga mudun ku nagatoy. Madaga ho mudu ku nagati. Sanka ho wiinadi, wejiga ho suurad la hadal oo usuwaay. Una ma ka eedayaano mayba waaye, eedna ma lihiidii. Ilaahay ka uumay, maskanta laakiin maskanta mayba waaye in sheegad shaqaytoy. Waa inaad ka xisaabtantaa, war baryeysa deegaanka unka nooladaas. Baryeyse maaragtay faridoodka ka fadheeda korto. Baryeyse adoo anagoo staff leedoo wadato se magaalada meelefadaas aad ku mara korto. Isaaq ha qobay, Eedin ha qobay, Alyow ka roogsay, Iishi lugto ku jibi, Ibdow ha dil, hebelow ha shargool, inta ka nooladaas ad walaalow, Digil Mirifle dhonga adaaba hayte. Xishoow, si wal isku bedel. Wallaahi meelnaarada lakiin ku weerahay. Ana mar kastana sheege, Abdi Iley ka lamaad oo Soomaaliya nagadaas. Baaf hataa adoo waaytay, shiid kastuuma ka dhigadahayti ama sabarka hamiin kasta ka hilimoodahay. Adeer mayba ka lahani how xishow, ummati Ilaahay badbaadi, inti dhibeeda jaysitina ogaan hoodhahi may beera doonte. Ani shuqul ma ku lihi. Ani ma dhihin warkaas. Iyaga ha la weydiiyo. Reer Naarad isiin waysiin adeegsadahay. Soo qabo, soo dil yala ka leeyahay hadda. Baradamba adi laxkiin maxkamadee. Baradamba adi maxkamad laxkiin saare. Baradamba adi lakiin dile walaageeda halayt adeer. Runta kiin sheegeen. Lafta Garan, hebelow ani daacad iin haay, an ay iin dilo intii is era meelamaha kiin surumow. Idi farkeeta madala weerar nus koyba may berehe. Warqad maa la haystaa? Ani maa qof maa warqad mis si qofkii ani aan dhahay oo guri ii weerar hala keeno. Aaminse inti la afi ingning malaytoy, Xasan Sheekh ma afii kor. Dada eheljo qaraabadiyo meelo ka dhimadan. Way sugahay. Taytalka xilkuusu haa ila ku dhamaado leyla sugahay. Xisaabtan Xasan Balaaga nin sinin gaabilsan usinin xisaabahay hamiinkas. 130 ilaa ma 130, 129 leey. Ultimo eberaha ka shibada doonto. Baydhawana waa iska arage. Adeeryaalow marka mayba siin lahaa. Lanki siyaasadka jara, ilanki kaleed, ilanki wal suubiyow sheekada siyaasad roogday, banaanka roogday, af roogay, war roogay. Idii owlaaday bilaanta lahakanagadow isku dhaafne. Lan kasta dhime, lan kasta bilaanga qaba, lan kasta owlaada qaba, lan kasta maarag fiiri hiraabtu may ku qaylaanay anu ku naxaanay. Habarto onog haysato geedaga hoostis fadhiyada. Deegaankii roogda langyaka kasaas an lahayn. Niman reer Beledweyne harta jameelika dileen. Yan ooyani, mayanka ooyani, Digil Imirafluu hejew. Dhiiganu mukushub ero korn. Lafta Garan aadis haatoy hofadaas. Dhiiganu. Haan oo ka meeliya baryahayd, askar dhatiya dhex baryahayd. Ciidamadii oo hani gorgor leraa iyo wadan. Itiyo deganyinga niman megale binaanka ku jiifadahayan oo ku inku behen, habartiyo noje. Ma bahaaso eren roog inta. Lanki lanka dili ila lagu sheenow, lagu dilow. Miidkuna may duugow. Adiin inta roog, binaanka ku tab. Walayo saasan ku gurmudahayan dhiig waay. Ada dhiig ma liidi miya marka? Walaalnimo mayn dhamayd. Insha Allah, koley mara la xisaabtamo doon warkaysiinka badaynay. Asalaamu calaykum. Walaagi update insha Allahu reedaha ku sheega doono bilaahi raalle ka nagada. Asalaamu calaykum. Tan kale raallahaada Nairobi hadda mayba ku dareere, mayba waaye xaflad hadda la fadheedahay hordhahaan hasiin dhiki. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee Nairobi mayba waaye dhikahayaan. Sababtii oon dhikahayaanna shaqaaqadihii hiraabtun oo Qansaxdheere ku dhihi, shirqoolkahay, oo dadka laka didili, dadka laka dhibaatay, guddoomiyihii, maaragtay, sarkaal oo ku mid ah saraakiilii badbaadada laka dili oo laka shirqoolay. Saas oo kale mayba ku dowayaan afduubkii, tacadigii, jirdilkii, dhibaatadii linjaysidii mayba waaye guddoomiye Aadan Ibraahim Dhaayo. Aadan Ibraahim Dhaayow boonka hejeen hadali bishaare maaragtay qobado eray, Wasiir maaragtay koonga ay haqobado eri sheekada meelilay ma ah. Aadan Dhaayow taariikhda reed inferior Facebook kk inti adag gala meelo search ka qoranta Aadan Dhaayow lay ka qor farrak hoobus era mayba hakiin bahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed intiisu sheegaday hadda kor flyerkaas in hadda reeda maaragtay handhike reed inferi waa musharax madaxweyne. Okay, Lafta Garan walalan kun ay jirdilo, ay dhibaato, aysan weelan leey baradabi madaxweyne nagada doon. Hadda marka xabsiga ay ka naafayo, xabsiga ay ka dheh diloy, xabsiga oo ka fokateeroy, xabsiga eleenga ku boodi ariiki oo mayba waa heeryantaareed hay oo masaakinkahay oo luga buuse oo maaragtay tacbaan oo use maaragtay boos eyi intiyo usan oo beero arabtiyo jeeng meelaha ka dilaayeen amal mayba eran fadahayana Aadan Dhaayo uso intu ku boodow ya maaragtay la bursadi lankaledna fokadi shabaab eh inti la gadada usiina saasaha bad anka dheedi wadnaada maaragtay anku dheedi sheeko noocaas eh ruwaayadiyo haka fashilman iyo haddana hawadan. Laakiin walaagaas ma dareeras adeer, waa iskala xisaabtame. Intaasay ogaada eed iyadan mahadsantiin. Walaagii oo maaragtay ha usboonaadano reedahaas ku sheego doon. Tan kaleed dhacdadii oo maaragtay gasi dheera kas yar faahfaahintiis iyo wal andhiyan walaagaas iyo oo waraysi oo maaragtay insheegada cod e amaan dhooraya ka jar meelo ku fiiriyo iyo ku fiiriyo kortaan. Eed iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.